Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha 11aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ku dhawaaqay welibana magacaabay guddida nabadda iyo weliba wadahadalada la gelaya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa oo aan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Ugu dambeyn, maxaabiista ayaa dhammaantood ooda laga wada qaadaya. Halka dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wacad ku maray inuu tallaabo ka qaadi doono dadkii dilka foosha xun ee arxanka daran sameeyey, taas oo ay ku gubeen nin xanuunsanaya. Waxa uu sheegay in qaybo la tuhunsan yahayna gacanta lagu hayo, halka intii kalena iyagana lagu daba jiro. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana wala murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii, caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Waraaqda halkan idinka muuqata waa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magacaabay guddida nabadda iyo wadahadalada ama wadaxaajoodka, guddidaas oo ka kooban 7 qof. Haddaba waraaqda maxaa ku qoran iyo weliba guddiyada magacyadooda ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa si waafaqsan qodobka 3aad iyo 27aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari magacaabay guddida nabadda iyo weliba wadaxaajoodka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Xubnaha guddida ayaa kala ah: lambar 1, Mudane Salebaan Cabdi Ducaale, waa guddoomiye. Lambar 2, Mudane Cabdalle Aadan Cabdi, waa guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Mudane Cabdi Sahal Maxamed Jaamac, xoghayn. Lambar 4, Mudane Cabdikariin Xasan Jaamac, xubin. Lambar 5, Mudane Jaamac Xasan Ibraahim, xubin. Lambar 6, Mudane Maxamuud Mire Kalce, isaguna waa xubin. Lambar 7 oo ah Mudane Cabdalle Axmed Maxamed, isaguna waa xubin ka mid ah guddidaas. Madaxweynaha ayaa xubnahan ugu duceeyey in Ilaahay uu fududeeyo mas-uuliyadda uu u igmadayna oo ah ka shaqaynta nabadda iyo weliba wadaxaajoodyada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa tahay, waxaan filayaa inaad ila aragteen waraaqda uu magacaabay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, welibana lagu xusay 7 mas-uul oo kuwaas oo ka mid noqon doona ergada ama guddida u qaabilsan nabadda iyo weliba wadaxaajoodka. Haddaba nabadda xaggee ayaa la nabdaynayaa? Yaase lala hadlaya oo la hor fadhiisanaya? Ma dowladda federaalka, ma Galmudug, ma Puntland? Xaggee la hor fadhiisanaya? Yaase loo magacaabay? Cid kale looma magacaabin, waa halkaas iyo Somaliland ayay hor fadhiisan doonaa. Welibana waxaa laga wada hadli doonaa sidii maxaabiista loo sii deyn lahaa. Marka laga yimaado shirarka ama go'aamada la kala qaadan doono, in laba maamul loo wada hadlo, in hawshu ay sidaas ay ku dhammaato, in ciidamada la kala qaado, arrinka ugu muhiimsani waa maxaabiista ayaa si toosa loo kala wareejinaya. Runtii guddidani waxay u qaabilsan yihiin dowladda Waqooyi Bari wada hadallada nabadda. Halkee ayaa nabad laga raadinayaa? Colaaduse halkee ayay ka jirtay? Ma meel aan Somaliland ahayn ayay colaadi ka jirtay? Ma meel aan iyaga ahayn ayaa maxaabiis la kala haystay? Waa maya. Haddaba guddidan ayaa loo magacaabay wadahadalka Somaliland iyo Waqooyi Bari. Iyagaa ka wada fadhiisan doona, iyagaa ballami doona.
Halka ay isku arki doonaan, halka lagu shiri doono, halka wax lagu qaban doono iyo weliba halka wax lagu dhammayn doono. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waa in maxaabiista la sii daayo. Ma aqaan saraakiisha sida loo geli doono, weliba markii hore madaxda haatan ku dhawaaqday in la magacaabay guddidan ay markii horena sheegeen in aysan inaba macquul ahayn in la sii daayo maxaabiista ilaa ay ka tanaasulaan damacooda iyo weliba weerarada ay soo wadaan. Haddaba Somaliland ma ka tanaasusay damaceedii ahayd? Gobolka Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland, shacabkaasina waa dad cadhooday. Haddaba ma ka tanaasusay Somaliland weerarada gaadmada ah ee maalinba labo ama saddex ay wax ku dilayeen ama dagaalada ay soo qaadayeen, iyaga oo ku haminaya inay hal mar ay gacanta ku dhigaan halkaas iyo gobolka Sool? Si kastaba ha ahaato, guddidan ayaa ka gaadhaya go'aanka kaba dambeysta ah ee sii deynta maxaabiista iyo weliba wadahadallada kale ee lagu wada hadli doono. Heshiis weyn ayaa dhici doona, waa lays hor fadhiisanayaa, iyagana waxa ay ku doodayaan ayaa leeyahay bannaanka soo dhiga, halka kuwan kalena iyaguna waxoodii iyo xaqoodii oo dhanna bannaanka la keeni doono. Haddaba daawade, ma kula tahay maxaabiistan la sii deyn doono in saraakiisha iyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaana in isagana si toosa loo sii daayo? Ilaa iyo hadda ma jirto shacabka dowladda Waqooyi Bari oo ka hadlay, welibana sheegay inaysan marnaba iyagu raali aysan ka ahayn in maxaabiistaas la sii daayo. Laakiin marka si loo fiiriyo, maxaabiista in layska sii daayo, kuwa laga hayana lagu soo furto, waa wax aad iyo aad u muhiima. Bal haddaba wixii warar ee soo kordha ee gadaal ka yimaadana waynu eegi doonaa. Guddidani goorta ay howlgeli doonaan, ujeedadooda rasmiga ahee ka dambeysa, waxa ay qaban doonaan, runtii waxaasoo dhan gadaal ayaan si toosa idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa wacad ku maray inuu gacanta uu ku soo dhigi doono nimankii arxanka darnaa ee sida arxanka daran u dilay odayga miskiinka ah ee weliba dhimirka looga jiro, una dilay aana qabiil. Intay soo qabteen oo la garaacay, la jilciyey, ayaa haddana markii dambena qaraf iyo baasiin ayaa lagu qabtay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay haddii aysan maanta dulmigaas aysan iska qaban in birito dulmigaas oo dhan iyo weliba musiimada rabbaaniga ahba ee Alle ee dhammaantood ay wada saameyn doonto. Waa in hadda laga hortago, waana in gacanta si toosa loogu soo dhigo. Qaybo ka mid ah dad lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen ama la shaqaynayeen ayaa iyaga gacanta lagu hayaa, halka kuwii rasmiga ahaana welina si toosa loogu raad joogo in gacanta lagu soo dhigo. Waa dhacdo aad iyo aad u naxdin miiran. Oday miskiina oo waayeela oo weliba dhimarka looga jiro intaad qabataan aad garaacdaan, weliba si xun inta laga yeelo, kadibna hadhowto qaraf iyo baasiin si toosa loogu qabanayo. Waa masiibadii u horreysay ee dad ay isku raacaan in inta qof la jir dilo, la garaaco, kadibna si toosa baasiin iyo qaraf loogu qabto. Xabad ayay ahayd inay nafta ay kaga saaraan inta ay ku silcinayaan, laakiinse laamaha ammaanka iyo cadaaladdu indhaha ayay ku hayaan. Goortay doontaba ha noqoto, waxaa khasaba muqadasa inay gacanta si toosa ugu soo dhigaan. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintan uga kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.